بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع.
Inaad diintaada aada baratid, qof kasta oo mu'miniinta ka mid ah oo uu aqoon u yeesho, ilmaam u yeesho. Barnaamij aan ugu talagalnay inaan qoysaska muslimiinta ee Soomaaliyeed, khaasatan ee qurbaha ku nool ama waddankiiba, inay ka faa'iidaystaan xalqo ku saabsan diintooda. Waa barnaamij noo bilowday ama aan u bixinay Baro Diinkaaga, darsigiisii labaad oo caawa ah. Qeybtii tahaaradaynu ku jirnay, biyihii iyo axkaamtii ku saabsanayd baynu ka soo hadalnay. Darsiga kan caawana wuxuu ku saabsan yahay maa yutataharu fiih, waxaa lagu dhex tahaaro qaato gudihiisa oo ah aaniyada, weelasha lagu tahaaro qaato. Maxaa bannaan in lagu tahaaro qaato, maxaan bannaanayn, sharciga ku bannaanayn? Inaynu baranno darsiga qeybta labaad ee caawa waxa uu ku saabsan yahay ama ay ku saabsan darsigan ku saabsan yahay waa maa yutataharu fiihi, waxa lagu tahaaro qaadanayo gudihiisa oo aaniyada ah. Aaniyadu, walaalayaal, waa jamcu inaa. Shayga marka la jamciyo aaniya layihahdaa, waxaana laga wadaa ashyaada biyaha lagu xifdisado ama ashyaada biyaha iyo waxa kaloo la midka lagu xifdiyaa la yihahdaa. Shaygaasu ama ha ahaado shay xadiid ka samaysan, bir ka samaysan, weelka aad biyaha ku shubanaysid, ama khashab iyo qori ha ahaado, ama nuxaas ha ahaado, ama wixii la midka ah. Ashyaada noocaasoo kaleeta ah ayaa darsigeenu ku saabsan yahay biidni illaahi. Sida aad og tihiin, alaslu fi linaa'i ama fi laaniya waa alibaaxa. Ashyaada asalkoodu waa bannaan yihiin, waa bannaan, yacnaa waa bannaan tahay inaad weelasha isticmaashid asalkooda. Alaslu fi linaa waa alibaaxa wey. Waxaana ku caddahay inay bannaan tahay asalkeeda. Rabbi baa Qur'aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi waxa uu yidhi fii suurati Albaqara: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Huwa Eeba aladii kii waye khalaqa lakum idiin abuuray idinka maa fi lardi jamiica, waxaa dhulka gudihiisa ku jira dhammaantii. Wa minhu alaaniya, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray aaniyadaa ka mid ah, liannaha min alardi, dhulkay ka timaadaa. Sidaa darteed alaslu fi linaa'i ama fi laaniya waa alibaaxa wey. Sidoo kaleeto wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaniyadaa ku tilmaamay ama dhulka Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu baneeyey oo aaniyadaa ah waa wada bannaan oo waynoo bannaan tahay inaan isticmaalno, ilaa wixii nusuustu ay ka soo reebtay ma ahane oo la mamnuucay. Markaa saa darteed Rabbi wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Alle waa midka idiin abuuray idinka Waxa dhulkiisa ahaaday dhammaantii, weelkaasi ama ha noqdo mid weyn ama ha noqdo mid yar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo baneeyey. Allaahumma in aaniyadii loo isticmaalo qaab sharcigu xaaraantimeeye ma ahane. Tusaale ahaan, shaygii la baneeyee aaniyada ahaa ama inaaga ahaa, haddaad suuro ama muuqaal xayawaan u samaysid, fa hunaa tuxram, markaa marka xaaraan buu noqonaya. Laa uma noqonayo weel ahaanta xaaraan u noqon maayo e, muuqaalkaa suuradaa muxaramkaa buu u noqonaya. Ashyaadaa marka aaniyadaa la baneeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baneeyey, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yar waa isku mid wey. Qofku wuxuu samaysan karaa oo yeelan karaa, ama xagga itikhaadka ha noqoto yeelashada, ama xagga isticmaalka ha noqoto, waa u mubaax weye, ilaa waxa aynu tilmaami doono laga soo reebi doono ma ahan. Ilaahay waatuu markuu Nabi Sulaymaan ka hadlayo uu yidhi: wayacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin ilaa aakhiri aaya. Jifaankaas waa jafnada xeerada ama shaygaas, sida aayadda Rabbi aayadda aakhirkeeda ku khatimayo oo leeyahay waquduuru raasiyaat, ama ha noqdaan yacnaha dheriyo ama digsiyo waaweyn, ama wuxuu ha noqdo shay yaroo xeero ah, midkuu doonaba ha noqdee shaygu, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxa weeye awaanidii waa bannaan tahay in la isticmaalo, in lagu tahaaro qaato, in biyaha weesada lagu shubto, in raashin lagu karsado, in lagu qubaysto, way bannaan tahay. Ayib, waxaa laga soo reebayaa ashyaadaasi laba shay baa laga soo reebayaa, ilaa dahabka iyo fidada ma ahane. Wayaxrum alaklu washurbu fi aaniyati adahabi walfida. Waxaa xaaraam noqonaysa in lagu cabo oo wax lagu cuno aaniyada ka samaysan dahabka ama fidada. Iyaga nas baa lagu reebay, sida xadiiskii Xudayfa uu tilmaamayo iyo nabigaan ka maqlay salawatu llahi wasalam aleh isagoo dhahaya: laa talbasu alxariira wala diibaaja, ha ku labisanina xariirta, oo waa xagga qeybta libaaskan ugu tegi doonaa biidni illaahi, iyo nooc ka mida xariirtoo diibaajka ha ku labisanin uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Walaa tashrabuu fi aaniyati adahabi waalfida, hana ku cabinina weelalka dahabka iyo fidada. Walaa ta'kuluu fii sixaafihimaa, xeerooyinkoodana waxna ha ku cabinina, waxna ha ku cuninina. Ma u jeedaa? Walaa ta'kuluu fii sixaafihimaa, hana ku cunina xeerooyinkoodana. Oo halkaa waxaa lagu diidayaa walaa ta'kuluu fi aaniyati dahab, walaa tashrabuu fi aaniyati adahabi waalfida, oo waxaa la diidayaa cabitaan in loo isticmaalo weel fida ah ama weel dahab ah. Walaa ta'kuluu fii sixaafihimaa, xeerooyinkoodana ha ku cuninin ayuu nabigu leeyahay. Cilladdu waa maxay? Fainahaa lahum fi ddunyaa walakum fi alaakhira. Waxa iyadu waxay u sugnaatay ama weelkaa dahabka ama fidada gaalada ayaa adduunyada ugu sugnaatay, idinkana waxay idinku sugnaatay aakhira, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa wuxuu muujinayaa in ay xaaraam tahay in lagu cuno wax lagu cabo weel dahab ka samaysan ama weel fida ka samaysan. Ayib, nahyigaa wa hada annahyu yastawi fiihi arijaalu waannisaa, Ragga iyo dumarkuba way ku siman yihiin inaysan wax ku cunin waxna ku cabin weelashaa lasoo sheegay ee dahabka iyo fidada. Ayib, xadiisku waxaa kaleeto oo xukunkaa uu muujinayo laga qaadanaya xadiiska Umu Salama ay warinayso. Xadiiska waxa warinaya hadda aan soo sheegnay Abu Xudayfa, Bukhaari iyo Muslim, Imaam Axmed baa warinaya. Wa kadalika xadiiska Umu Salama oo nabiga ay ka warinayso, nabigu yihi: "Ina aladii yashrabu fi aaniyati alfida inamaa yujarjiru fii badnihi naara jahannama." Qofka ku cabaaya, kan ku cabaaya weelasha fidada, waxa uu ka qurju ku qurjuc qurjucsiinaya ama kaga qurjucsiinayaa calooshiisa gudaheeda naarta jahanamo. Ma ujeedaa sida isagoo biyo cabaya oo yacnaha biyaha cabaya naartii jahanamo calooshiisu ay ku dhacayso qurjuc qurjucdaasoo kaleeto, waa cadaab wey. Ma ujeedaa? Haddaba xadiisku waxaynu joognaa baabu tahaara. Sideedaba biyuhu ama aaniyada marka la joogo laba baab bay quseeyaan oo xiriir la leeyihiin. Baab waa baabka la yihahdo baabul adcimada, maxaa yeelay cuntada waxaa lagu xifdiyaa weelal. Halakana cilaaquu la leeyahayoo waa tahaaro qaadashada, baabu miyaah, maxaa yeelay biyuhu waa dareero, laa yumkinu xifduhu ila biawaani, isagana weelal un baa lagu xifdin karaa. Maadaama weelashu laba baab ay cilaaqo la leeyihiin, shayga hadduu laba munaasabo cilaaqo la leeyahay, sida ugu mudan waa in meesha ugu horeysa lagu sheegaa oo aan loo dibdhigin munaasabadda dambe. Maxaa yeeley haddii loo dibdhiga munaasabadda dambeeto oo adcimada looga hadlo axkaamtii awaanida, waxaa ku baxaysa faa'iidadii uu lahaan lahaa ee awaanidu marka miyaha la joogo. Saa darteed mar walba oo laga hadlo tahaaro, awaanida waa laga hadlaa ama weelasha waa laga hadlaa. Kolka xadiiskan maadaama tahaaro qaadashadii laga hadlayo, xagee buu cilaaqo kala leeyahay xadiiska Xudayfa uu warinayo iyo xadiiska Umu Salama ay warinayso? Waxay kala leedahay xadiiska waxa uu tilmaamaya, walxadiisu yadulu bidalaalati alimaa aw itanbiih, ayuu wuxuu tilmaamayaa inay xaaraan tahay in loo isticmaalo weelkii dahabka ka samaysnaa ama fidada in lagu dahaaro qaato iyo wixii la midka ah ayaa xadiisku jamhuuru culamaa u daliishanayaan, waana sida raajixa ah. Ma ujeeda yacnaha in biyaha lagu weeso qaadanayo inaan lagu shubin shay dahab ka samaysan oo wabitaali aan lagu dahaaro qaadan, ama shay fido ka samaysan inaan lagu dahaaro qaadan ama lagu qubaysan ama lagu weysaysan? Waa sida jamhuuru culamaa ay leeyihiin wey, waana sida raajixa ah wey. Ayib, waxaan marka kala saaraynaa saddex arrimood: shayga itikhaad in loo samaysto, shay la yeesho, iyo shay in la isticmaalo, iyo in wax lagu cabo iyo in wax lagu cuno. Xadiiska waxaa ku cad, xadiiska Xudayfa: "Laa tashrabuu fi aaniyati aldahabi waalfida walaa ta'kuluu fii sixaafihima fainaha lahum fi اdunya walakum fi alaakhira." Nahyi layska reebayo in wax lagu cuno oo wax lagu cabo weelasha noocaas oo kaleeta ah, arrinkaas dood kama taagna. Laakiin miyaa la isticmaali karaa oo itikhaad ma la samayn karaa oo qofku yacnaha wax aan ahayn cunid iyo cabitaan ma u isticmaali karaa aaniyada kaleeto? Arrinkaa jamhuuru culamaa waxay leeyihiin looma isticmaali karo, laakiin sida raajixa ah waa loo isticmaali karaa. Maxaa yeelay jamhuuru culamaa Waxa ay ku dhisayaan waxay leeyihiin xadiiska maadaamay ku caddahay in aan lagu cuni karin ama wax lagu cabi karin, waxaa looga qiyaas qaadanayaa tahaaro qaadashadiina, oo wixii ka soo haraa looga qiyaas qaadanaya. Ma ujeedaa? Hase ahaatee qiyaaska adilo ka leexinaysaa jirta, waana sida uu ku tegey aimada qaarkood, sida Imaamu Shaafici qadiim uu ku tegey, wa kadalika uu ku tegey Daa'uud Addaahiri, waana sida uu rajaxayo Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya wa kadalika Shawkani. Waxaana loo deliishanayaa xadiidkii Umu Salama radia allahu canha Bukhaari ku soo arooray. Ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibn Cabdillaahi ayaa waxa uu yidhi, Cuthmaan ibni Cabdillaah ayaa wuxuu yidhi: Arsalanii ahlii ilaa Ummi Salama, ahalkaygiibaa waxay ii direen Umu Salama biqadaxin min maa, weel biyo ku jiraanna way ila direen. Kolkaasay fajaa'at, waxay soo saadhay Umu Salama bijuljil, yacnaha weel yacnaha ka samaysan ama jaras ka samaysan min fidda ayay soo saadhay, kaasoo uu yidhi ay ku jiraan timo ka mida timihii nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa kaana idaa asaaba alinsaana caynun aw shayun arsala ilayha biinaa. Haddii qofka il ay ku dhacdo ama shay makruuha uu ku dhaco, weel biyaabay u diri jireen Umu Salama. Kolkaasay weelkaas biyaha ku jiray waxay ku shubi jirtay shayga juljulka ah ee sida koorahoo kaleeto u samaysan ayay, oo timihii nebiga ku jireen ayay ku dhex shubi jirtay biyaha. Kolkaasay fakhadkhadad lahum, fakhadkhadad lahu, kolkaasay ku ruxi jirtay. Fa shariba minhu, markaasuu qofku ka cabi jiray. Juljulkaa maadaamuu fiddo ka samaysan yahay, Umu Salama xaaska nebigahana u isticmaashay wax aan ahayn cabitaan iyo cunid, ayaa laga qaadanayaa in loo isticmaali karo shayga fidada ka samaysan ama dahabka waxaan ahayn cunid iyo cabitaan. Xadiiskaasaa marka u daliishanaya qolaha qolyaha jamhuurta khilaafay. Dayib, haddaba shaygaa laysu diiday, shaygu haddii uu dahab ama ka samaysan yahay ama uu fido ka samaysan yahay, lagumana waxna laguma cuni karo, waxna laguma cabi karo, laakiin isticmaalka kaleeto waa loo isticmaali karaa baa loo deliishanaya xadiiska marka. Ayib, haddii marka la isu diiday in shaygii waxna lagu cuni karin waxna lagu cabi karin haddii uu dahab ama fido ka samaysan yahay, shayga dilaacmay ama jeextinka uu galay ma lagu kabi karaa qeyb ka mida fida? Nahyigaa guud ee layska reebayo waxa ka soo reebaya in jeex yar lagu kabi karo, xadiiskii Anas ibn Malik uu warinayey ee Caasim ibn Siriin, Caasim ibn Siriin uu ka warinayey, Ibn Siriinna uu Anas ka warinayey, ana qadaxa annabiy inkasara faittakhada makaana ashacbi silsilata min fida. Nebiga weelkiisi weel uu ahaabaa jabay oo jeexmay, kolkaasaa jeextin baa gashay. Jeextintaa ayaa nebigu meeshii dilaacsantay ayuu wuxuu ku kabay oo isugu xiray shay yar oo fida ah. Walidaalika ayaa Caasim yidhaahdaa: ra'aytu, waxaan arkay, cinda Anasin qadaxa annabiy oo fiihi dabbatu oo fida ah, isaga oo jeex yar oo fida ku jirto ayaan arkay. Weliba riwaayad kale waxay tirahdaa waxba anaaga ka cabay buu yihi, yacni waaba ka cabay. Ra'aytu qadaxa nabiy, qadaxa nabi ayaan arkay, wa sharibtu Yacnaha fiihi waana ku cabay ayuu Caasim yihahdaa, xadiis riwaayaadka oo ninka saxaabiga ee ka warinayay Anas ah. Haddaba waa lagu samayn karaa shay yar oo jeexmay, shay fidaa oo yasiiro, liajli xaaja waa u bannaanta. Waxaa kaleeto meesha soo gelaysa iyadana shayga lagu dhabookhay ama lagu qurxiyey dahab ama fido, xukunkiisa culummada sida uu tafsiilka u geliyay Imaamu Shaafici, Imaam Abu Xaniifa ayaa ugu fiican. Shaygaa lagu dhaaday ama lagu qurxiyey oo yacnaha lagu dhaaday ama lagu qurxiyey dahabka, haddii uu ka fuqayo marka dab loo bandhigo, shaygii dahabka lagu dhaaday ama lagu dusha laga mariyey, haddii dab marka yacnaha loo bandhigo uu ka fuqayo ama haddii laga xogayo uu ka fuqayo, ma banaana shayga in lagu tahaaro qaato ama lagu wax lagu cuno ama wax lagu cabo, ma banaana. Maxaa yeelay waa isticmaal la isticmaalayo shay dahaba ama shay fida ah. Waa haddii uu shaygaasu ka fuqayo haddii dahabkii ama fidadii dab loo bandhigo ama laga xoqo, marka ma banaana in lagu tahaaro qaato. Haddiise uusan ka fuqaynin wixii dusha kaga dhaadnaa, marka dab loo bandhigo oo dab lagu kulaalayo ama lagu gubo ama laga fuqo, waxay noqonaysaa shay yar oo xaaraam ah oo ikhtilaad ku sameeyey macdan mubaax ah. Saa darteed shayga qaalibka ayaa xukunka qaadanaya oo markaa way bannaan tahay maadaama ay suurtagelay in laga fujiyo. Waa sida uu Imaamu Shaafici, Imaam Xaniifa ku tegey. Marka tafsiilkaasay gelinayaan iyagu. Su-aal baa imaan karta oo haddii lagu tahaaro qaato shay dahab ah, mathalan weel dahab ka samaysan ama weel fido ka samaysan, haddii aad ku dahaaro qaaatid ama aad ku qubaysatid, xukunkeedu muxuu noqonaya? Ilan waa laysu diiday inaan waxna lagu cabin waxna lagu cunin, sida jamhuur culamaa ay qabaan. Sidoo kale tahaaro qaadashadana in lagu tahaaro qaadana way qabaan. Ka waran haddii aad ku tahaaro qaadatid shaygii oo mathalan aad biyihii weesada ku shubatid, weesadaadu ma ansaxaysaa? Ama biyihii aad ku qubaysan lahayd aad ku shubatid, ma ansaxaysaa? Saxa tahuuruhu wartafaca xadathu, way ansaxaysaa tahaaro qaadashadaadii, xadadkiina waa kaaga rafcmaya. Limaada? Laakiin aathim baa tahayo, waxa weeye shay muxaramaad isticmaashay. Waxaana la kala duwayaa in la wujuubka iyo taxriimka wax cilaaqo ah kala tagsanaantay kala tagsan yihiin. Shayga in la tahaaro qaato waajibnimadeeda iyo shayga lagaa xaaraantimaynayo aada isticmaalkiisa ayaa cilaaqo isla lahayn. Saa darteed tahaaro qaadashadaadiina waxa weeye waa ansaxaysaa, xadadkii aada uga qubaysatay ama uga dahaaro qaatana waa uu rafcismayaa. Ayib, halkaa waxaan uga soo baxaynaa aaniyada dahabka iyo fidada xukunkooda sida uu yahay, maxaa ku bannaan, maxaana ku bannaanayn. Shayga dahabka ama fidada in wax lagu cuno ma bannaana, in wax lagu cabo ma bannaana, in la yeesho oo qaadooyin dahaba aada yeelatid ama aada yeelatid weelal fido ka samaysan ama aada wax ku cuntid ama aad ku tahaaro qaadatid, jamhuur culamaa waa diidayaan. Laakiin in la isticmaal kale ay galaan oo aad wax kale u isticmaashid, bacd alculamaa baa ka soo reebaya. Xadiiska Umu Salamaana loo daliishanaya. Maxay tahay cilada loo diidayo in lagu tahaaro qaato ama wax cabidda loogu diidayo ama cunidda loogu diidayo? Aqwaal bay culimmadu geliyaan. Imaam Nawawi baa horta wuxuu yidhaha waa ijmaac cunidda iyo cabitaanku, wixii ka soo haray in loo isticmaalana waa ijmaac buu leeyahay. Warkaa Imaamu Nawawi uu leeyahay waa lagu khilaafaya ijmaacaas. Yacnaha Imaamu Shaafici qadiimka waxa weeye wuxuu qabaa inay bannaan tahay.
Imaamu Axmed riwaayad buu qabaa isaguna, inkastoo madhabkiisa uu taxriim leeyahay. Wa kadalika Daa'uud Daahiri baa qaba. Sidaa darteed ijmaacaas horta ijmaac sidaa musallam u ah ma ah, oo xadiiskii Umu Salama oo saxaabadu inay isticmaaleen bale isku daweyn jireen oo Umu Salama weelalka u dirsan jireen baa inoo caddaynayaan, soo caddeynay ee Bukhaari ku soo arooray. Hase haatee maxay tahay cilada loo diidan yahay shay dahab ah ama fido ka samaysan in lagu cuno wax loo cabo? Culummadu waxay u sheegaan cilooyin. Mid cilooyinka culummada qaarkood sheegaan waxa weeye ay leeyihiin khuyalaa baa ku jira iyo kasru quluubi alfuqaraa. Qofka haddii uu weel dahaba wax ku cuno ama wax ku cabo ama weel fidaa wax ku cuno wax ku cabo, waxaa ku jira iskibrin iyo fantoom baa ku jira oo iyo dadka masaakiinta quluubtooda oo la jabiyo. Kolka dadka xoolaha haysta ay dahab wax ku cabaan oo wax ku cunaan oo qaadooyinkooda dahab noqdaan oo koobkoodu ay yacnaha fida noqdaan oo waxay ku qubaysanayaan, masaakiinta aan heli karin ka war. Arrinkaasaa loo diiday baa la leeyahay. Inkastoo Sheekh Shawkani arrinkaa markuu Naylka sharxaya uu leeyahay arrinkaa ma sugna, ciladaasi cilad saxa ma aha. Sababtu waxa weeye waxaa jira yacnaha macdano ka qiimo badan dahabka iyo fidada xagga qiimaha oo aan la xaaraantimaynin. Xagga thamanka iyo qiimaha marka loo eego dahabka iyo fidada ka qiimo badan ayaa jira. Ma ujeeda? Culammada qaarkoodna waxay ku cilaynayaan waa atashabuh bilacjaam, dadka acjamta aan muslimiinta ahayn oo laysku shabaho wey. Iyadana waxaa looga jawaabayaa waciidka ku soo arooray baaba ku filan: ina aladii ya'kulu fi aaniyati alfidda inamaa yujarjiru fii badnihi naara jahannama. Iyo xadiiskii Caaisha radia allahu canha ee isna nabiga calayhi salatu salam Axmed iyo Abu Daawud ku soo arooray ee nabiga ka warinaysay nabigu fi ladii yashrabu fi inaa'i alfidda kaanamaa yujarjiru fii badnihi naara. Wa kadalika xadiiskii Bara ibnu Caazim uu yihi nahaanaa rasuulu lah sal slam can shurbi fi lfidda, nabiga wuxuu naga reebay inaan fido wax ku cabno. Fainahu man shariba fiiha fi dunya, qofka adduunyada ku caba, lam yashrab fiiha fi laakhira, aakhira ku cabi maayo. Marka waciidkaasa ayaa ku filan. Haddaba cilada loo nahyiyey midda uu nabigu noo sheegaynu ku gaabsanayna oo ahaa fa inahaa lahum fi dunya walakum fi alaakhira. Ayib, halkaa waxaan kaga soo haraynaa weelasha dahabka iyo fidada ku samaysan. Waxaa ka soo harayna waxa weeye oo keliya weelka lagu dhaadayo, yacnaha weelka lagu kabayo yacnaha fidada keliya ee intaa yartaa lagu xirayo. Intaa yartaa xadiiska Anas uu muujiyey unbaa sharciga ka bannaan. Amaa intifaaca in loo intifaac lagu intifaacsan karo waxaan cabid iyo cunid ka ahayn, isaga xadiiska Umu Salama aynu ku soo caddaynay. Waxaa inoo haray aaniyada weelka gaaladu ay isticmaalaan, aaniyat lkufaar. Ilan weelashii baynu ku jirna sooma? Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Weelka gaaladu isticmaalaan ama ay wax ku cunaan ama ay wax ku cabbaan, muxuu xukunkiisu noqonaya? Weliba dadkan qarbiga ku nool arrintaa aad iyo aad bay su'aala uga yimaadaan. Weelka gaaladu, walaalayaal, axaadiis laba nooca ayaa soo aroortay. Axaadiis weelka gaalada, sida xadiiskii Jaabir bni Cabdillaahi uu muujinayo, uu yidhi: kunnaa naqsu maca rasuuliillaah, nebigaan la duulaan tegi jirnay, fa nusiibu min aaniyati almushrikiin iyo wa asqiyatihim, waxa aan heli jirnay oo wax ka heli jirnay gaalada weelalkooda iyo kuway wax ku cabbaan ayaan wax ka haleeli jirnay. Kolkaasaan fanastamticu bihi, ku istimtaaci jirnay, macnaha isticmaali jirnay. Falaa yuciibu dalika calayhim, nebiguna arrinkaa naguma ceebayn jirin, macnaha naguma inkiri jirin.
Waxa la isticmaalayaa oo Jaabir uu sheegaya waa alaab gaala ay leedahay, inay iska dhaqeenna ma muujinayaan, oo yacnaha kuma cadda xadiiska. Xadiiska waxaa qabsanaya bacd alculamaa oo waxay leeyihiin aaniyada gaalada asalkeedu waxa weeye wixii aan wasakh lagu ogeyn waa mubaaxo, waa la isticmaali karaa. Culummada oo waxa weeye xadiiskaasay qabsanayaan. Waxay kaloo qabsanayaan xadiiskii Cumar ee Imaamu Shaafici umka ku soo rarayey, oo yacnaha Cumar alwudu'u inuu ka weese qaatay min jarati nasraaniya, qof yacnaha ashuun qof nasraaniye ay leedahay inuu ka weese qaatay. Wa kadalika xadiiskii Bukhaari Muslim ku soo arooray ee nebigu inuu ka cabay masaadata mushrika oo ninna uu janaabo yiri kaga qubayso, iyadana waxa weeye weel weeye muxuu ahaa ay dad gaalaa ay leeyihiin. Sidoo kaleeto axaadiista noocaasa waxay muujinayaan dadka gaalada ah asalka ashyaadooda haddaan wasakh lagu ogeyn inaan la dhaqaynin, la isticmaalayo. Waa qeyb axaadiistaas. Qeyb kale iyaduna waxay jirta oo ka soo horjeeda axaadiista, macno kale faa'iideyneysa, sida xadiiskii Abu Thaclab Alkhushani uu muujinayo oo yidhi rasuulka alle isagoo weydiinaya nabigan waxaan ku yidhi: "Innaa biardi qowmin", rasuulka annagu qowm dhulkood baan joog degannahay. "Innaa biardi qowmin ahli kitaab", qoomkaasoo ahlu kitaab ayaan la degannahay, ee afa na'kulu fii aaniyatihim, weelkooda wax miyaan wax ma ku cuni karnaa maadaamaan la degannahay? Nebigu wuxuu yidhi: "In tajiduu kayrahaa", weelkaa gaalada kayrkii haddaad helaysaan, falaa ta'kuluu fiiha, waxba ha ku cuninina, ee weel kaleeto aad helaysaan isticmaala. Wa in lam tajiduu, haddaydan helinse, faqsiluuhaa, dhaqa oo wa kuluu fiiha, ku cuna. Markaa xadiiskaa marka wuxuu faa'iideynayaa weelka gaalada. Walidaalika riwaayadda kaleeta ee ku soo aroortay isla Imaamu Axmed iyo riwaayadda Tirmidi ku soo aroortay, labada waa tilmaami doonaaye, riwaayadda Imam Axmed ku soo aroortay waxa uu yihahdaa isla xadiiska naftigiisa: "Ina ardanaa ardu ahli kitaab", dhulkayagu waa meel dhul ahlu kitaab ay degan yihiin. Kow, wa inahum ya'kuluuna laxma alkhanziir, hilibka khanziirkana way cunaan, wa yashrabuuna alkhamra, khamrigana waa cabaan. Fakayfa nasnacu fii aaniyatihim wa quduurihim? Sidee baan ka yeelinaa weelashooda iyo digsiyadooda, sidee baan ka yeelaynaa? Nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "In lam tajiduu gayrahaa farxaduuha bilmaa waطbakuu fiiha." Haddii aydin heli karaynin weelkaa gayrkii, biyo ku dhaqa oo ku karsaduu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiistaana waxay muujinaysaa weelka gaalada awalan laba arrin baa laga rabaa qofka isticmaalaya. Awalan inuu waayo weelkaa weelu ku doorsado oo wax ku cuno. Hadduu weelkaa weelu ku doorsado waayo, waa inuu iska dhaqaa, waa inuu iska dhaqaa. Ayib, axaadiistii horeetana waxay muujinaysaa inay saxaabadu weelal mushrikiintu leeyihiin ay isticmaalaan iyagoo iska dhaqin. Sidee baa laysugu geynaya xadiista? Weliba xadiis riwaayadda ku soo aroortay Tirmidi oo uu yacnaha isla xadiiska yacnaa Abithaclaba uu ku saabsan yahay, nebigaa waxaa la weydiiyey quduurta majuusta, sidee baa laga yeelayaa dheriyada dadka majuusta ah? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalam: "Anquuhaa gaslan", nadiifiya dhaqitaan buu yihi nabigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhaqa nadiifin, nadiifiya ayuu leeyahay. Markaa dhaqdaan, wadbakuu fiiha, markaa ku karsaduu leeyahay oo markaa cuna buu ku leyahy nabigu alay slam. Hahay, Axaadiista marka waxaa la isugu geynayaa sida soo socotaa la isugu geynaya. Waa dariiqa uu qaaday Imaamu Shawkani, oo waxa uu yidhi ahlu cilmiga wararkoodao dhan buu soo khulaaseeyey. Wuxuu yidhi: dahaba bacdu ahli lcilmi, qeyb ka mida ahlu cilmiga waxay ku tageen ila almanci, in la diido, min isticmaali aaniyati alkufaar xataa tuqsala, aaniyada ama weelalka kufaarta in aan la isticmaalin ilaa laga dhaqo. Waa goormo markaasi? Idaa kaanuu miman laa tubaaxu dabiixatu, hadday yihiin kuwa ay gowracoodu uusan noo bannaanayn, hilibka ay gowracaan kuwausan noo bannaanayn. Waa kuwe? Waa majuusta iyo kuwa lamidkaa iyo wathaniyiinta wey. Weelkooda iyaga waa in la dhaqaa intaan la isticmaalin. Waana tii xadiiska Tirmidi hadda ee qeybta Tirmidi ku soo aroortay ee Abi Thaclaba uu nabigu lahaa ha ku nadiifiya dhaqid, waa tuu nabigu lahaa alayh isalaatu wasalaam. Qoladaas wakadalika waxaa la mida qoladaa oo la xukunuu yidhi man kaana min annasaara, kuwa nasaarada ka mid ah oo kirishtanka ka mid ah, oo bimawdicin boos ahaaday, meel ahaaday, mutadaahiran fiih biakli laxma alkhanziir, kuwaasoo muujisanaya hilibka khansiirka inay cunaan. Waa dhulka hadda aynu joogno o kaleeto, kuwa muujisanaya inay hilibka khansiirka cunaan, weliba oo mutamakin ku ah minhu, yani weliba yacnaha qaanuunkooda iyo meelahay joogaan uu makaninayo, u suurto gelinayo. Kuwa noocaas ka midoo nasaarada hilibka khansiirka aan la xishoonine iyagu muujisto, iyagoo weliba inay yacnaha qaanuunkooda iyo nidaamkooda u ogol yahay muujisanaya, kuwaana waa la xukun buu yidhi. Oo halkaa wuxuu ka saaraya yuhuudda, iyagu khansiirka maba cunaanba. Saa darteed buu maadaamay ahlu yihiin, ahlu kitaab yihiin, laakiin nasaaradu gaar u saaray. Laakiin muxuu gaar ugu saaray? Waxay muujistaan oo lagu yaqaanaa inay yacnaha khansiirka iyo cunitaankiisa inay muujistaan. Waxaa kale oo saddexaad oo raaciyey aw yadbaxu bisinni waadhifri wa naxwihi, ama kuwa ahlu kitaabkaa ee yacnaha iliga iyo ciddida wax ku gowracaya wixii la midka ah. Qolooyinka noocaas ah bacdu ahlicilmi waxay qabaan in weelkooda la iska dhaqo intaan la isticmaalin. Markaasuu wuxuu ku daray walaa ba'sa annahu laa ba'sa aaniyata man siwaahum, wax dhibaato a male buu yidhi Imaamu Shawkani, dadka ka soo haray aaniyadooda oo ah intaa aan soo sheegnay cagsigeeda, wax dhibaato a ma leh in weelkooda la isticmaalo buu yidhi. Jamcan bidaalika axaadiista annagoo sidaa ku jamcinaynu leey. Waa bacdu ahlucilmi baa qaba marka, oo qoladii ha la dhaqo weelasha gaalada haddaydin heli karaynin wax kaloo isticmaashaan, axaadiista tilmaamaysay iyo axaadiistii in la isticmaalo weelashii gaalada iyadoon layska dhaqin baa halkaa lagu jamcinaya macnaha. Qolo kaloo ahlu cilmigana waxa uu ku sheegay, wuxuu yidhi yastaxibu bacduhum, ama qaarkoodna waxa ay yacnaha ay banneeyeen oo sunneeyeen, qaarkoodna waxay banneeyeen qasla alkulli, dhammaan in weelkao dhan la dhaqo, qoladu doonaba ha ahaadee, iyagoo xadiiskii Xasan ibni Cali ku dhaqmaayo nebiga uu ka warinayay oo yidhi: xafidtu min rasuuli illaah, nebigan waxaan xaggiisa ka xifdiyey, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, ka tag waxa ku shaki geliya, aadna waxa aan ku shaki gelinaynin. Warka marka lasoo koobo waxa weeye, aaniyada gaalada labaa loo kala qaadaya. Hadday macruufiin ku yihiin inay hilibka khansiirka iyo khamriga iyo istiqdaarka waxyaalaha inay aaliyadoodii dugsuudooda u isticmaalaan iyo qaadooyinkooda iyo fargeetooyinkooda, waxyaalahay wax ku cunaan wax ku cabaan, Waxaa looga baahan yahay qofka muslimkaa ee isticmaalaya weelkaa laba arrin. Awala inuu raadiyo weel weelkaa ka soo haray inuu heli karayo. Hadduu waayo waa inuu iska dhaqaa, markaa waa isticmaali karaa. Haddaysan yihiin dad aan lagu garanaynin inay khamriga iyo khansiirka iyo waxyaalahaas ay u isticmaalaan weelashoodana, wax dhibaato ah male, iyaga sidooda loo isticmaalaya. Ayib, waxaan kaloo intaa ku daray walaalayaal, weelasha weliba dadka u badan, Soomaalidana u badan, weelasha walaalayaal wax lagu cuno ama wax lagu cabo ama guud ahaanba la isticmaalo, waxa wanaagsan in la daboolo, in la daboolo waa fiican. Amaa yacnaha weel kastaa sida sunnada ah, nebiga xadiiskii uu ku tilmaamay Jaabir bni Cabdillaah, uu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, uu ku yidhi: awki siqaa'aka, lingax oo lingax sibraarkaaga, wadkur isma Allahi, magaca Ilaahayna ku lingax markaad yanaa sibraarka afkiisa waa weel qirbadoo lagu shubta biyaha, waad garanaysaan baadiyaha yaqaana, yacnaha afafkiisa dhowr af buu leeyahay, xir bisinka Ilaahayna ku xir markaad xiraysid. Wakhamir inaa'aka, weelkaagana dabool, wadkur kuna xus isma Allahi, magaca Ilaahay. Ha walow an tacrida calayhi cuuda, xataa haddaad wax kala weydid waxaad ku gudubtaa qori buu nabigu yihi, walowba xataa yuusan wada daboolina, laakiin wuxuu ku gudub. Riwaayadda Muslim ku so waatuu nabigu yihi: qatu linaa, qatu linaa, weelasha xira, wa awku siqaa, af yacnaha lingaxana u sameeya sibraarada. Maxaa yeelay cilada loo diidaya waa maxay? Fa ina fi sanati laylatan, sanadkii habeen baa ku jira, sanadkaasoo yanzilu fiihi wabaa, xanuun baa soo dega sanadkaa, habeen ka mida sanadkii baa xanuun soo degaa, wabaagaasoo laa yamuru biinaa'in laysa calayhi ghidaa, xanuunkaasu ma soo maro weel dabool aan lahayn, aw siqaa laysa calayhi qitaa, ama sibraar aan lahayn, yacnaha lingax aan lahayn, ilaa nazala fiiha min dalika alwabaa, ilaa waxa ku dega xanuunkaa qeyb ka mid a habeenka ku degta. Walidaalika dad badan baad arkaysaanoo xanuunno ka soo baxeen, xanuunno ay la yaaban yihiin. Waa weelasha cuntada idinku jiray, cabitaanka afkala. Waxaa laga yaabaa habeenkaa nebigu sheegayo in xanuunkaa uu soo dego, weelkii ku dhaco, kolkaa aad biyihii ama caanihii aad cabtid, dabeedna xanuunkaa uu kugu dhaco. Sidoo kaleeto cillo kalena waa jirtaa oo loo daboolayo oo shaydaanka ka macnaha isticmaalaya weelka, sida riwaayadda Abu Daa'uud ay muujinayso. Saa darteed qof kasta waxaa laga rabaa inuu markuu habeenkii seexanayo weelasha daboolo, walowba macnaha wuxuun dusha ha ka saarayo. Intaa waxaan ku gebagabeynayna intaana ka bixin laba arrimood. Weelasha wixii aan intaa la xaaraantimeeye ka ahayn way bannaan tahay. Saa darteed weelka nuxaasta iyo ka samaysa way bannaan tahay, sida xadiiskii yacna uu tilmaamayo saxaabiga jaliilka ahaa Cabdullahi bni Zayd ee saxiixa ahaa, ee nebigu yihi: ataana rasuulullah, nebiga ayaa u nimi, ataanaa waxaa noo yimi rasuulka Allah ayaa noo yimi, fa akhrajnaa lahu maa'an fi tawr, waxaan u soo saarnay weel oo biyo tawr ku jira, tawrkaasoo min sufrin, naxaas ka samaysan, fatawada'a, wuu ku weyse qaata nebigu. Wakadalika xadiis Zaynab bin Jaxsh, isagana ee Abu Daawuud iyo Axmed ku soo arooray, ee ay ka warisay nebiga waxa uu ahaa, kaana nebigu wuxuu ahaa yatawada'u fii mikdabin oo min sufrin, wuxuu nebigu ku weyse qaadan jiray baaf ama shayga wax lagu dhaqdo dharkaa la yihahdaa oo markaa sufre ka samaysan. Wa kadalika khashabka waa la mid. Waxaa soo haray wax alla wixii mujawharaadka kaleeto ama maaska ama nuxaasta kaleeto ama yacnaha Macaadinta qaaliga ah dhammaanteed waa bannaan tahay, iyadu waa la isticmaali karaa, iyada xukunkeedu waxa weeye waa mubaax wey. Saa darteed walaalaha mu'miniinta ah waa inay sidaa u ogaadaan. Hal arrin baan ku khatimayaa oo iyadana weelasha ka mid ah, waa weelka juluudda ka samaysan ama hargaha. Weelka juluudda ama hargaha ka samaysan isaguna waa la isticmaali karaa, waan lagu dahaaro qaadan karaa haddii la madqiyo. Macnaha ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura bu nabig, xadis Cabdullahi bn Cabaas. Weel kasta, weliba caam weeye, weel kasta oo la daahiriyo, yani la dabqiyaa, macnaha marka waxaa lagu sameeyaa dhir iyo waxyaalo kulul iyo yana waxyaalaha Soomaalida asal iyo isticmaashaa, ama waxyaalahan geedkan gobka la yihahdo kulul iyo macnaha waatuu nabiga yutahiruha almaau walqarad waatula. Marka biidni illaahi waxa weeye waxaad u isticmaali kartaa, waad isticmaali kartaa iyagana sidoo kaleeto ashyaada aan tilmaanay ee aan xadiiska nabiga ku tilmaanay salawaatu ullahi wasalam uu tilmaamayo. Sidaa darteed weelasha noocaas ah ama juluudda waa la isticmaali karaa, yani laakiin bishardi waa in la maqdiyaa wey. Waad garanaysaa xadiiskii Maymuna tilmaamaya, xadiiska Cabdullahi ibni Cabaas baa tilmaamaya. Marka weel kastaa ama yani harag kastaa oo la dibaaqiye saas wey. Waad garanaysaa xadiiskii waad jaari ana daajinan limaymunata maatat, daajina weel yar oo guri joog ah oo xar camal waa xoolaha guryaha jooga, guriga aan ka faaruqin, ayaa geeriyootay oo Maymuuna u sugnaa. Kolkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, oo maad yacnaha haragiisa maad intifaacsataan oo maad yacnaha dabqisaan, waa rasuulka allo bakti weeye. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, yana waxa weeye yutahiruha almaau walgarad, yacnaha waxa tahirinaya biyaha iyo dhirtaa waxa lagu habeeyo wey biidni illaahi. Ashyaada aan soo tilmaanay ayaa sharcigu u ogol yahay, aan soo tilmaanay in lagu tahaaro qaato. Ashyaada uu sharcigu reebay inaan lagu tahaaro qaadana waan soo tilmaanay. Waxaynu xigi doona xalqada dambeeto waxa weeye inaynu garanno maxaa najaaso ah, macrifatu najaasaat, ashyaada najaasada la yidhaahdo inaynu garanno biidn illah. Su-aal baa tiri hadda gabar isoo weydiiso, waxay tiri haddaan ashyaa soo gato second hand ah oo ay gaalo leedahay isticmaashay, wax ma ku cuni karaa, ma isticmaali karaa? Ha, waad isticmaali kartaa. Haddii aad isticmaalaysid waad iska dhaqaysaa, haddaad wax ku cunaysid waad iska hagaajinaysaa, waad isticmaali kartaa, wax dhibaato a male, wax dhibaato a male, waad isticmaali kartaa.